Salaamo. Ani waa yaabane, qof kasteet wuu iga horbaxoy alese waxu jiraan.
Nasiibkaaga waaye. Maxaa u bixi weysaa, u dadaali weysa, oda bulu dhiibi weysa meeshaan iga kaxee?
Anyways, arme Armaan oo ku xiise.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale, Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane marka toos.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Asad Xaajiyow oo ugu dambeyn Muqdisho si weyn loogu soo dhaweyn doono. Xataa waxaan arkayay wadooyinka oo sawiradiisa lagu dhejiyey. Anigu weli ma arag madaxweyne lagu dhejiye, waa arkay sawiradiisa wadooyinka, laakiin youtuber ama qof caana waa iigu horeysa aniga Asad. Haddaba Asad safarkiisa deg dega ah waxyaabo
Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale, Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane marka toos Malaysia miyo Xamar waa joogi jira ma kaste. Marka ya meelaha uu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah ama
Badan ayaa social media laisla dhex maraya inay gabadha Coco la dhahayo company ama meel shaqo ay furan rabto oo asaga xarig jar ahaan uu u socdo. Waxyaabo badanaa la wadwaday, laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxay war ah. Kolley hadduu run noqdo waa arki doonaa, haddii uusan naqan waa la arki doonaa. Asad waxa deg dega ugu baxayo waxay tahay Coco, youtuberada caanka ah, iyo Asad walaalkiis Armaan oo actarka ahaa ayaa meherkooda ka dhici rabaa layidhi Muqdisho mardhow soon.
Salaamo. Ani waa yaabane, qof kasteet wuu iga horbaxoy alese waxu jiraan.
Nasiibkaaga waaye. Maxaa u bixi weysaa, u dadaali weysa, oda bulu dhiibi weysa meeshaan iga kaxee?
Anyways, arme
Meherkoodii ayaa dhacayo. Haddii warkaani uu sax noqdo, kolley dadaan ku kalsoonahay iisoo sheegay. Haddii ay run noqoto waaba run, hadday been noqoto Amiire iyo caydoo kale uu noqdana dee horaa u dhaqaaqayna. Marka Asad marka wuxuu u baxay maadaama Cocona ay tahay gabar ka mid ah Team 27 dadka ugu firfircoon, Armaanna uu walaalkiisa yahay, waa la wada duday. Coco walaasheedna ayaan dhibeed buu meherkeedu dhacay, arooskeedu dhacay. Marka waa niyo waxay tahay Ramadaankan shuushu waa dhacay, aroosyo badana socdo. Gabar kale waa arkaya oo caana dee Faadimo soon qaad maysan bus ma duurabtiin walaalayaalow. Shacbaanka markuu soo dhawaaday Ramadaanka waa tan leesbaabi'iye ya sambuus maa dubaysin sambuus. Annaga singalla haddaana Ilaaha noo maqan. War annaga singalla haddaan nahay Ilaah baa noo maqan. Sanadkan sambuus ma jiro, sambuus ma jiro. Marka insha Allahu waxaan leenahay haddii uu run noqdo hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray nabadgal Allah idinka dhigo. Dee hadduu been noqdana dee Soomaaliya weligeeda iyo social media isjijiidan jirtee.
Bane qof kasteet wuu iga horbaxoy alese waxu jiraan.
Nasiibkaaga waaye. Maxaa u bixi weysaa, u dadaali weysa, oda bulu dhiibi weysa meeshaan iga kaxee?
Anyways, arme Armaan oo ku xiiseynaa insha Allah.
Haddii uu been noqdana meeshaas uga dhaqaaq. Waa kaasa insha Allahu. Haddii uu run yahayna hambalyaan leenahay. Ya walaalkaa oo guursanayo iyo your best friend oo social media youtuber ay isla tihiin the Asad wixii wado diyaarad saaray is not wax yar ma aha. Kolley waa arki doonaa wixii soo kordha. Waxaan rabaa muuqaalkan inta dambena aad daawan doontiin. Aad iyo aad aan ugu xumaaday wiil yar oo Muqdisho laga kaxeeyey la yiri, oo Nairobi tagay, oo eedadiisa aabihiisa uu qabay ay dishay, ay jarjartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo siday wax u dhaceen waa maqli doontay. Waa kaa wiilka hooyadiisa aabihiis way kala tageen, hooyadiina nin kale guursaday, aabina xaas kale uu guursaday, xaaska kale uu guursado u geeyey eedada. Aabbaa waxaan maqlahay inuu yahay reer Sweden. Marka Ilaahana ilaaliya, halas ilaaliya, carruurta hala ilaaliya.
Shaqana kuma lahayn. 8-da bilood uu eedada Nairobi la joogay keliya hooyadiis ka maqnaa. Hooyadiis way guursatay ninkii maadaama ay kala tageen. Waa taqaanaa hadda hooyo la furay abaal badan looma haayo. Wax badan baa wuxuu dhihi jiray, "Isii cunugayga, isii, waxbaan baranayaa." Ma fahamsanaysaa? Ma fahamsan tahay? Cunugayga isii aan Nairobi meel fiican waaye, waxbuu iigu barana, anaa haysana. Way u diidi jirtay gabadha. Marka hadda nin bay guursatay, xoogaa culeysyo badanna way iska yimaadeen. Sidaas darteed cunugeeda 8 bilood uga maqnaa. Marka hooyadii maanta cunugeeda 8 bilood keliya ka maqan yahay, Ee loo soo sheego uu waa dhinta la leeyahay, sawirkiisana halkan ay ka aragtay, madaxweyne, see noqon kartaa? Codsi waa boo ka hadla barnaamijka, laakiin sawirka ka dejiya, way xanuun badan tahay. Aniga Nairobi aan joogaa, gabadh waa maqlay, se adinka u maqasheen aan u maqlay. Gabadha sababtay u dishay ma aqaano, dhibaataday u dishay ma aqaani, laakiin waxaa aqaanaa gabadhii hooyadan dhash, wiilkan hooyadii dhashaa aqaanaa. Ma fahmaysaa?
Aabbaha aawe?
Aabihiis sidii la sheegaayo, aabihiis waa Sweden amuu joogaa. Aabihiis waa reer Yurub, ma jooga. Markuu ka soo kaxeeyey eedadu u keenay cunugana, eedadaa haysato lagu ogaa 8daas bilood. Gabadhii waxayba kusoo baraarugtayba waxaa la dilay inuu cunugeedii yahay. Cunugana Muqdisho kusoo koro, wax Sweden laga watay iyo wuxuu Sweden weligiisna ma arag.
Meesha Meesha deriska ku haydeen wahalkee markaa iyada?
Waa Beri, waa xaafadda Waa Beri, magaalada Muqdisho. Gabadha derisku ahayn, xataa wiilka ugu dhashay ee deganaan jirtay.
Yaa wiilkeeda ka waday markaa?
Wiilka hadda 8 bilood oo kasoo maqnaa, soo kuma lihi?
Haa, sideedda bilood.
Gabadhi nin bay guursatay. Mar walba Aabihiis wuxuu dhihi jiray, "Wiilkayga isii, waxbaan baranayaaye, adiga haddii kale waxba kuguma siinaya, haddii kale gaba wiilkii isii."
Yaa waday, yaa waday?
Marka waa taqaanaa cunug maanta waa 11 jir cunugaan arkaysa.
Haan isfahano, cunuga yaa kaxeeyey oo naagta kale u geeyey?
Aabihiis.
Aabbihii baa waday?
Haa, oo Nairobi keenay.
Haye.
Oo reerkan u keenay inuu wax barto, wiilkayga waxbaan baranaa, maadaama aan nin guursatay, adiga hooyo meel degan aad tahay, cunugaana ayadana sidii iskaga dhiibto. Waxaan ku fikraya tiri, "Ah, wiilkaaga waxa kuu soo barto, maadaama aa maanta yaraantii kasoo bixisay." Ma fahmaysaa? Halkaasay ku timid inuu wiilkan kaxeeyo, gabadhaan uu keeno. Hadda sababa Ilaah uga dhigi lahaa maahane, wax ka jeclaa wiilkeeda ma jirinoo intaanoo sanay soo haysatay hooyadiis.
Sideed ku ogaatay inuu 8 bilood ka maqnaa?
Hadda ayadiyaa sheegtay, gabadha derisaana soo kuma dhihin?
Oo
Aniga hooyaday macaan aniga dhasha ay soo wacday oo igu tiri, ayadoo xataa war kama hayn social media wax ka jiro, cunuga heblaayo Nairobi aa lagu dilay. Hooy, maxaa dhacay? Cunuga la sheegaayo oo Nairobi naagta ku dishay ku ceejisay ma asagiyaa? Wallahi shala ku baraarugay subaxii, warba kama haynba.
Haye.
Marka dadkan beenta sheegaya oo le cunuga Sweden aa laga soo kaxeeyey, war waxaa ogeen ha sheeginin, Ilaahay ka cabsada. Wiilkan weligiis haliis Sweden ma uusan arkin, qurbana ma uusan arkin, 8 bilood oo Nairobi kusoo maqnaa keliya.
Yaa adigu xageed ku sugantahay markaa, Nairobi?
Ani Nairobi aan joogaa, laakiin Nairobi way weyn tahay maxkamadda, soo ma ogid? Layskama wada warqabo, se adinka u maqshana anigu u maqlay.
Haye.
Marka aniga war kama haayi gabadha wax dishay iyo sababta ay u dishay, war kama hayo, laakiin waxa idin oga horraba inaa idin sheego, wallaahi waxaan dhagaysan waay beenta ay gabadha sheegayso. Cunuga Nairobi oo ku dhashay, halkaasuu ka baxay, odaygii waa la xiray, waxaas waxba kama jiraan. Cunuga Xamar ku dhashay, intaanuna kula soo ekaalay, 8 biloodan hooyadiis ka maqan yahay oo ay ku dhegto, oo aabihiis mar walba wuxuu dhihi jiray, "Wiilkayga si waxbaan baranaahay," maadaama uu wiilkii nin weyn noqday, ayadana hooyaysan wax walba mindhaa sababaana meeshaan ka dhici rabtay oo naagtan gacantooda cunugan ku bixi rabay.
Waayahay, cunug waa meeqa jir? Meeqa jir buu ahaa?
Waa 11 jir, sanadkaana 11 sano u ahayd cunugan, sanadka cusub.
Hadda cunugu dhimashadiisa ceejadun ma ahane, imika xataa in la jarjaray baa la sheegaya, taa maxaa ka jira?
Wallaahi horta maxkamadda anigu waa joogaa wadanka, wax la jarjarana ma maqal, laakiin islaanta inay ceejisay ee habeen guriga xataa ku xiratay oo dadka deriska xataa ay lahay albaabka naga fur, ayadoon la ogeyn ee soo aastaa maqlay, intay dad u kaxaysatay. Ma fahmaysaa? Laakiin wax la jarjara ma maqlin.
Oo waaba la soo aasay?
Haa, weeba kaxaysayaa lagu yidhi, intay kaxaysay ee gaari saartaa qabuurihii la geeyaaba lasoo aasayba.
Xasbiya Allahu wanicma wakiil.
Laakiin wax la jarjaray anigu ma maqal. Way dishay, habeenkii dishaa la yidhi, subaxdiina wayba soo aastaba, dadku ku baraarugeen saa cunug maqan waa la isweydiinaya iyo xal guriga wixii ka dhacay.
Markaa ninku isagu ma qabi gabadhan markaa?
Wuu qaba, muxuu qabi waaya? Gabadha umulay aheedaaba lagu leeyahay.
Caruur bay u haysay kale?
Caruur kale u haysay, xataa ilmiyaa kusoo kacaa la yidhi oo yidhi, "Hooyo, daa wiilka ha diline, bes ka dheh qaylidiisa, ilaan qof nafbaxa uu qaylinaa."
Xasbiya Allahu wanicma wakiil.
Madaxweynuhu khayr Allah ku siiyo, qoraalka iska soo saaro, laakiin wallaahi bilaahi tallaa waa ilmiyey cunuga saaka markaan arkay. Bal hooyadiis iyo habaryarayaashiis iyo ehelkiis hadday arkaan xanuunka, bal ka waran aad dareemaysa cunugaagii oo meel saaran. Tacsida ha laga hadlo, wixii dhaca social media waa la og yahay, laakiin dareen xanuun leh ku reebanaysa qof walbo.
Marka sawirkiisa ka dejiya, beentan la isla dhex marayn. Ilaahay waxa looga cabsado. Dadkan waxay rabaan iska sheegaan waxaysan ogeyn xataa aakhiro.
Sababta ku dishay noo sheeg, sababtii ku dishay noo sheeg.
Abaa, sababta ani ma aqaani, gabadha derisna lama ihi, aqoonna uma lihi, maxaa ku sheegi karaa? Laakiin waxaa idiin caddayn karaa maanta isla dhex maraysaan waxba ogeen, gabadhan inay wiilkan inay hooyadiis soo korsatay, Sweden aan laga keenin, intaanoo Muqdisho kula soo ekaado uu ku noolaa. Wiilka cadaantiisna waxba ha fiirininoo shiiqaasha cadcad hooyadiisa ah, ma fahmaysaa? Cadaanta halkaasuu ka keenay.
Aabihiina?
Aabihiis ma garanayo wallaahi, aqoon fiican ani aabaha uma lihi.
Sodigan le hooyadii baan la hadlay oo waan deris baan ahayno sodiga lahaa.
Hadda waa ku leeyahay, ani gabadha aqaanaa soo kuma lihi.
Dee gabadha haddaad taqaanaan saaxiibkii Ya.
Aniga gabadha aqaanaa oo deris nahay. Gabadha aqaanaa oo deris nahay, ani ninka aqoon fiican uma lihi iyo gabadha cunuga dishay oo uu qababa.
Sodigan iminka hooyadiiba sheegay ee tiri waa sheekhaashay, aabihiina yuu yahay markaa?
Hadda madaxweyne, qasab maaha hadda qofka inaad sal iyo baar macnaa naagta ninka qaba inaa ogaatid, laakiin gabadha waa aqoon kartaa haddaad deris tihiin. Ninkaan nin safar aadayo, marna qurbaha aadayo, marna ka imaanayo, gabadhaan u imaanayo uu ahaa.
Fiiri walaal, horta fiiri, markii magaalo la degan yahay, xaafad la wada degan yahay, waa las yaqaanaa. Xamarna gabadha saaxiibta ninka guursada waa fahmi kartaa walaal. Cunugaana xumaan looma soo saarin. Aniga wallaahi maanta aadan u murugooday, waayo wax la wargelin uu usoo saaray wiilkan, dhibaatada dhacdaa laga sheekeynaa, laakiin saaxiibta ninka guursada waad ogaan kartaa, magaalana ka timid. Haddana dhib ma lahan, Ilaahay cunugaana ha u naxariisto. Marka ku socdo.
Abaayo, Gabadhaan fiiri, wiilkaa markuu furo haddaba ma ahayn, ma fahmaysaa? Qofka haddii laisdhex galo oo nolol badan laisla qaato waa la fahmi lahaa, soo maahan? Gabadhan wiilkaa markuu furay haddaba ma ahaynba. Gabadhan wiil iyo gabadhay u dhashay, gabadha markay dhimatana wiilka mar horuba furaba, ugu yaraan 9 sano way kala furan yihiin iyo ka badan, ma fahmaysaa? Waayo gabadha markay dhashaybo mar allaale markay wiilka yarkaa u jooga, gabadha markay dhashaba ninka gabadhan wuu furay. Maxaa ka aqoon kartaa marka nin maqan oo mar biil iska soo dhiibo, marna aana soo dhiibin, dad xaaladooda isku fiicneen ma fahmi kartid marka runta laga hadla dhinacii dhinaca isle.
Ninkaa Muqdisho gabadha ku guursaday, Muqdisho ka dhoofay, waa la ogyahay waana lasoo ogaana, laakiin waxa hadda maanta yaala in laisweydiiyo dhibaatada gabadhan haysato iyo cunugan lagu xaqdarrada lagu dilay in la ogaadaa meeshan loo keenay. Warkana horta waxan ma la sameynay. Swedenkana waa run, waayo aabihiyaa joogay markii wax la keeno warar baa lagu daraa, dhibaato male, in adeer adna isdeji. So Sweden
Haa, laakiin abaayo waa xanuun, soo ma ogid cunugaa weligiis arkin.
Gabadha markuu guursanayo Ilaa laba cunug meel lagu dhalay ma yaro.
Gabadha ninka markuu guursanayo Fiiri abaaye, nin maqan oo qurbo ku maqan uu ahaaba markuu guursanayay. Nimanka qurbaha ku maqan ee gabdhaha guursadan waxaa taqaanaa Afrika joogo, ninka uu imaadaa, ninka ugu badan bil ama 2 bilood uu joogaa, fasax ka badan lama heli karo. Marka markuu yimaado ninka hal bil uu joogaa, wuuna baxaya.
Marka maadaama
Haddana maba qabinba gabadhan 3 sano xataa ninka ma uusa qabin, ma fahmaysaa? Marka nin lasii dhexgeli karo ama la baran karo ma ahayn. Haddana sidii garoobnimadii iyo
Daa bes naga daa qabiilkiisii wuxuu yahay waa la ogaan doonaa markaas.
May, taas waa la ogaan doonaa, laakiin cunugan Sweden lagu dhalay iyo Sweden laga soo kaxeeyey iyo calashaan waxaan diidaa beentaas social media la marsiina.
Maya, sheekadaadu dhinac
Dooday qabiilkiisa maxaa u sheegi weyse? Adi taa la yiraad ku dooday, qabiilkiisa maxaad u qarinay marka gabadha waa Ina adeer.
Waay, ma aqaaniso kuma lihi. Ilaahay baa iloog inaan aqoon cid allaale ciduu yahay. Ani gabadhaasaan aqaanaa bes cunuga dhashay.
Bes Normaal iska dhaaf, bes ka bax.
Muudka inoo gala haddaba. Ee adigan og inuu bil joogi jiray oo inaanay in badan isqabin, waxaasoo dhan waad la socotaa, laakiin reerkiisa ma garanaysid waay.
Waa idin wada salaamay. Wallaahi arrintan ma acbaara idin dhegaysto, korka dhan ay dubaaxay. Wallaahi arrin laga xumaado waaye. Gabdhaha ilmaha loo geynaayo horta aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Aniga ninka i qabo ilmihiisii ilmahayga, haddaan ilmo watay, hadduu ilmo ii keeno waa isku ilmihii. Aniga hal go'aana dumarnimo aan go'aan ku gaaraa. Ninka ilmaha ii keeno aan guursaday labaa ii taallo, niyow kuuma haynayo maa la dhaho. Maxaa loo dhibaataynayaa? Maxaa loo qaadaa marka hore? Walaal, horta ani maxkamadda sheekan kuu hayaa. Anoo gabar yaran horta waa guursaday, cunuga iigu horreeyey isaga oo 4 sano jira waa ka tego hooyaday, odigeenan kaga tegay, gabar kaluu qabay. Baydhawaan aaday, 20 cishaa maqnaa. Marka Muudgal.
Så det var i 12.
Marka gabdhaha qaarkood wallaahi islaamnimo ninka Maahir meesha ka degay warku uu sheegayo waa run. Gabdhaha la difaaca, gabar walaasheen hadda way qaylinaysa, naga soo horreysay, aniga qaybta iga sarreysa saarneed. Wallaahi 20 cisho anoo maqan aan cunugeyga dhibaatada loo geystay Ilaaha loo sheegtaa, waa hooyaday bisaan aaday. Shabaga ma aragtay maxkamadda oo sambuuska lagu dubo oo saliidda looga miiro? Malay maqlin?
Haa.
Cunug 4 jir ah. Annaga sooma Muqdisho markaan degannahay waxaa jiro muufadoo kale foornada lagu samaysto, guryahaan dhiganaa. Qofkii samaysan kara caag yaroo baaldi yaraa lagu ridaa, gurigaad ku samaysana. Muufadu jeclaa, canjeeradu necbaa, wuu kusoo orday.
Shabagii ay ka soo saarteen foornadii, foornada waad aragtay markii roodhida la gelinayo naarta say u tahay. Intuu ku soo orday, ma aragtay, garka hoostiisa ilaa meeshaa laabintada ay qaadadii mandhaa iskaga leexinaysay, ma garanayo, ay sidaa ugu tuurtay labadii kula dhegay.
Subxaan Allah.
Gabar yaroo waxaa joogta marka walaasha ee dumaashiday dhashay ayaa meesha fadhido, adiga 11 jir may ahayd, ma garanayo. Gabadhii way qaracantay, gabadhi wiil kala meesha fadhiyey, wixii dhan waa la wada qaracmay. Maxaa loo saaray mataqaana? Dhibaatadii cunugeyga lagu sameeyey. Reer deriska ah, gabar dab soo doonatay, reer Hibil Shariif cidasha asharaafan ag deganeene ayaa yiri taleexan deganeene. Warkiiba islaahay markii taleefon ma jiro, taleefano laaleenaa jiri waagaas, waa dareemi kartaa, sidaan hadda ma ahan. Ilaahay amarkiis taleefon dariskana laga soo wacay, hooyadee lasoo wacay. Waa yarahay marka, adiga waxaan jiraa 19 sano waaye. Markaasaa hooya inta lasoo wacaa layiri wiilka taa ku dhacdo. Hooyaday say iigu sheegtay garan weyse. Diyaarad lama raaco Baydhabo dhulkaa. Habeenkii markay ii timid ay tiri, "Hooye, waxa kaama qarin kara Cabdixamiid, xaaladuu ku sugaya kama sheekeyn kara," ay tiri, "mana dhimani mana nool, isbitaalkaysanaynu ku jiraa." Wallaahi anoo saan ahay ogeyna habeennimo kasoo cararay. Marka walaal, gabdhaha way qaldan yihiin, 100% way qaldan yihiin. Ninka ku qabo ilmuhu kuu keensaday sharaf u hay, haddaad u hayn karin iska dhiib. Ani taariikhdaasaan soo arka walaal. Saacaddan hadda kula hadlaayo ilmo aana oo odaygayga dhalaan soo wadaa. Maanta ilmaha haddaan bahayn karin ani ma haynaan le, adaan ku rabaa, maba rababa, maba dhibay leed walaal. Ragga ma qaldana, gabdhaha ilmaha loo keensanayaa qaldan. Run haddii laisu sheegayo, gabadha halka hadda waxay leedahay dumarkaa lagu ordaaya. Dumarka maxaa loogu ordaa? Waa lagu furay, ilmahaad haysatay, ilmuhu wato isku haysta. Ayse ahayn walaal, ani ilmo kuuma hayn karo, adaan ku rabaa. Ilaan qabri ninka loo wada maxkamadoo lama kala qari walaal. Maalintaasaan go'aan ka gaaray cunugaan dhalay, hooyaday i dhashay, adduunka waxaan kaga jecela malaha inaana u dhiibin. Saaka ani maalintan Griiga soo maray, Turkiyan soo maray, 5 sana ilmahayga ka maqana, bishii koowaadan bishaan bisheedoo kalean kaga soo tegay ilmahayga. Wallaahi keligoodan sandaqad yar kaga soo tegay. Haddana Ardisabo barti keligooda ii fadhiyo, wiilkayga waagaa dhibaatada loo geystaa ii haya. Ma imaqlaysaa? Gabdhayow, ilmaha haaya, ayse ahayn ha haynina, go'aan ka gaara. Nimanka keligood maxaa nin hadduu kaa tagana forget them. Naagaa soo oyna wuxuu ku leeyahay ninaa i xumeeyey, ninaa lacag siiyey, ninaa sidaan ah. War waad naceebaysay gabdhahana 100% ayagaa gardaran kuna socdo. Maanta madaxa dhanaa i xanuunayaba.
Waay Fardow sida.
Horta waa idin salaamayaa. Horena waxaa loo yiri
Hooyo fiican bay, laakiin way xanuunsanaysay. Aabbahay baa markaas soo booqan jiray, Allah u naxariistay. Aabbahay markaa xaas kaluu qabay. Markaa qofka aayada soo maray uunbaa dareemi kara, laakiin dadkan kale waa iska hadlayaan, maantay. Qofka hooyo la'aanta ku soo koray iyo qofka aayo soo maray uunbaa xanuunkaa dareemi kara. Wiilkaana Allah u naxariista maanta oo maaragtay inaga hoos siqiirkaana maanta dhintay, kole waa siqiir aakhiro weeyaane. Marka dadkan kale waa la iska jilboonaya. Nin horta waxa u qabsatiin baa qalada. Sheekada waxa weeyaan waa cunugaan ina hooyadiisa iyo maaragtay qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, u ducayno mooyaane, inaa qof walba maaragtay uu wiil iska qabsado waa qalad. Antaas qalad baa u arkaa. Ani markaa qisaday soo martay, wallaahi maanta waa xanuun, waa ka naxay, waan gariiray, maskaxdayda dib bay u noqotay. Marka waxaan soo xasuustay wixii oo yaraantay soo maraa igu soo dhacday. Marka horta aayaday aaye aada u xun bay ahayd. Ma ahina hal meelna ma ahin, meel walboo Soomaali joogto way ka dhacdaa. Inaan hal meel un la agtaagelin. Way nooshahay maanta, waaba sii fresh baba sii noqotay. Baan waxaa leeyahay uqubadaada gormay kasoo baxaysaa? Aabbahay markaa uu jeclaa, ilmo badan buu lahaa hooyaday aabahayna. Hooyada markay ogaatay aabahay inuu xaas kala leeyahay, ku tiri fur. Dhibta horta xaggaasu ka dhacay, laakiin waxay ku tiri ilmahan waa soo boqon kartaa, laakiin anaa cunugayga haysanaya. Markaa maalmahan u tegaya aabahay aadna waa u yaraa. Aabahay baa markaa jeclaa. Markaa ciyaalkan aaba aabada dhahaya, markaa kudha aabahay liigay haye. Maamadu markaa maamo xoog weyn oo buuran bay ahaan jirtay. Markay aragto waxyaalaha igu yaabka badan ay loobi karaynin, markuu aabahay seexdo oo xili dambe tahay, may maqashaa maxkamadda?
Haa inaadeer, haa.
Haa, markuu aabbahay uu seexdo oo saacaddu xili dambe tahay, uunba intay qolka igu soo gataan oo ilmaha dhex jiifa, afka i qabato, cunahana igu dhegto, ay banaanka ii saari jirtay.
Xasbiya Allaahu.
Sababtii Reasonka ii saarsan ma garanayo. Haddaa hadashiday tiraahaa dhuuntaa ku qabana halkaasan kawkaagsina bax oo gurigiina teg. Bal cunug yar oo yar oo waxaan kuri saacadan tuugii kii dilaagii banaanka joogo oo weliba gabar yar ah oo wax walba lagu samayn karo oo saacad dambe xil dambe albaabkii laga soo xidhay oo iyadoo huruda lagaga sasiyey, bal ka war. Marka maxaa samaynaa? Halkana waan sasanahay, waa qof hurdo laga soo kiciyey. Cunugan yar wallaahi waxaa dhici karta inaan da'diisa laka ama arka yaraa cunaha intaa lay qabta wallaahi banaanka ii saar jira caar haddaa jiray ku tiraha laba nin oo tuuga oo la soo ballamay xagka jooga qaylima qaylin socoo gurigiina tag. Marka subxaan Allah, Ilaahay baa ilaalinayay, waxba iguma dhici jir. Anoo lugaynaya oo xili dambe ayaan guriga tegi jiray. Guriga haba tega dadkiina waaba jiifaan, albaabka iska hoos fadhiisan jiray, Ilaahay baa ilaalin jiray. Marka aayo horta xanuunkaasaan ka soo maray. Hooyadayna markay wallaahi timiday hadiyad ba u geysa, way kala tegeen aabahay. Aabahay xaas kala nin kala qaba, hadiyad ba u geenaysa ciyaalkii walaalahay way soo kaxaysa, waxay tir kaala aabahabaa soo boqonay ilmihiisa. Hooyaday waa qof fiican ahayd, laakiin iyadaa qof xun ahayd. Marka maseer ma ahayne xaasinimo mana waala oo jinni way ka caafimaad qabtaa, fahantay? Laakiin dad waxaa jira xaasinimo ay ka eg tahay oo leeyahay waay ilmahayga mooyaane ninkani ilmo kale ma dhali karo. Dad saasaa jira, ma ogtahay? Dadkaana waxaa dhihi lahaa allihiin uga baqa, ma fahantay? Dadkan qolalka soo gala wallaahi wax ma fahmi karaan. Qof aayo soo maray ama aabaha xaaskiisa soo maray unbaa fahmi kara gabdhoo. Markaa iska dhaafa jilboodkaa jilboonaysiin, ninku muxuu ii xumeeyey, ninku muxuu saan ii galay, iska dhaafa. Cunugan u duceeya iyo hooyadiisa qalbiga u qaboojiya. Anuu intaasaan dhihi lahaa. Maamadaasina hadda weli way nooshahay, laakiin iska cafi baa lagu leeyahay. Laakiin maxaa cafinaa? Qalbigii baana ka cafin karin, laakiin afka waa ka cafin ba, laakiin qalbigii kama cafin karin. Maantana ilmahayga cid kuma aamini karayo, waayo anaa og waxa soo maray. Marka gabdho waxaan dhihi lahaa ilmihiina keliyaha ku qaatay, kilkilada ku qaata, shiirkaasi xutoo ku koraya cunuga yar baan dhihi lahaa. Ilaah waxaana halkan maaragta uga tacsiyana hooyadii cunugaa dhashay, Ilaahay samriyo iimaan ha kaa siiyo. Kolley isagana aakhirada faras way u noqonaysaa. Kolley waxbaa u yaalla ninkii na waxaan dhihi karaa hooyadaas u ducee maanta dee gabadhasaa wax u gashayna kolley dee aakhiro maan dhihi karaa lagala xisaabtamo. Markaa magxamad waa mahadsan tahay, wallaahi waxbaan soo xasuustay. Marka u yimaado waxay dhihi jirtay kac, marka waxay dhihi jirtay waxyaalaha ay loobi kara waxaa ka mid ah markay anugu baxno iskuulka intay dib iga soo kaxayso ayay waxay dhihi jirtay guriga shaqeey anoo cunug yara oo xaafadda aabahay hooyadana lay kolkolinayo. Markaan daalo waxay dhihi jirtay seexo, aabahayna waxay ku dhihi jirtay gabadhan maanta oo dhan bay hurtay. Haddaba cunug maanta oo dhan shaqaynaysay oo shaqo gabadh, markaasay caayi jirtay hadallada xitaa xun ay igu dhihi jirtay. Walahi ilaa hadda anoo qof weyna ma iloobo hadallo xitaa qalbigaaga taabanay oo berigaas waan fahmaa laakiin ma sii sharixi karo ayay igu dhihi jirtay. Marka aabbahay maalintuu dhibanayay kola way ku jiraan kolka maalintuu aabbahay dhibanayay wuxuu ihi gabadhaydii hallay waco. Waxay tiri waryaasee gabadha lagu wacay, gabdhahaygii baa joogay. Aabbahay isagoo ku celcelina gabadheydii hallay waco, gabadha adduunkan anuu igu jeclaa, gabadhayda hallay waco ayuu tii rabbi ku timiday.
Hooyadaa ma nooleed qaali markaa, qaali Nuura, hooyadaa markaa ma nooleed?
Markaasay soo Hooyada haa, way nooshahay.
Maxaa markaa Gurigaa maxaa ku geeyey markaa?
Ilaahay dhaafee. Gurigaa waxay geen jiray anigaa hooyada dhibi jiray, waa aabba jeclaa. Gabdho waa aabba jecel moogtahay, aabbahay baan rabaa, aabbahay baan rabaa.
Haa.
Markay tiraa haye waxay dhihi jirtay haye hadiyad bay qaadi jirtay reerka u geen jirtay, way iga soo tegaysaa markaa. Marka hooyada waxay isleedahay de aabba fiicana hayo seefay ku jirtaa, laakiin aabbahayna qof iska xanuunsanayu ahaa oo de macaan buu qabi jiray. Marka waa waxa waxyaalaha waxa arki jiray isagoo irbado isku mudaya, laabta igalinaya, waxaasay ka maseeri jirta markaa.
Way.
Marka markaas waxyaalaha waxay dhihi jirtoo ka mid ah ciddadii bay igu hor caayi jirtay, ciddada iyadoo isku kay caayi jirtay.
Hooyada ma u sheegtay laakiin hooyada ma uga dacwootay?
Hooyada waa u sheegay. Hooyada waa u dacwooda, laakiin ciyaalniba i haysa aniga moogta walaalahaygan aan laakiin hadda markay waxyaalihii soo xasuustay oo adiga 15 jir noqday, waxyaalihii maskaxda dib u soo noqotay, colaad xooga u qaaday. Markaas maamada i dhashay igu tiri iska cafi, kole Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Ma cafinayaan dhahay. Soomaaliyaan tegay anoo 26 sano ka maqan. Maamadii waxaan rabay inaan ku dhaha waay waxa igu samaysay, laakiin waa lay diiday in layla kulisiiyo oo maamadii dhashaa tira iska dhaaf, waxba ilinay kugu dhicina. Markaas wixii ilaa hadda anoo yar ilaa hadda anigoo qof weyn ah, wixii maskaxda qalbigayga maskaxdayda kama ba'ayso waayo
Lahayd maaragtay, haddaa la hadli lahayd oo su'aalahaas weydiin lahayd, relief baa dareemi lahayd, moogtaa, iyadna way isgaran lahayd.
Way
Inaa la hadashaa way fiicnaan lahayd, haa.
Ilmaha la dilayo hadallada xun ee lagu leeyahay ee qalbiga taabanaya ka daran.
Wuu ku dhaawacayaa.
Marka waxaan inaga iga raa lahaada, waan igu fogaaday. Ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, cunug hadduu maanta kusoo mutaysto, Ilaahay uga boqo. Kii ku mutaysana Ilaahay baa oge. Ilmaha uga baq, Ilaahay uga baq. Haddaanan hayn karin ninka, waxa ku tira ha ii keenin, hooyadiisa u daa ku dheh. Laakiin odagaaga adoo iska dhaadhicinaya, ilmihii marka lagu keeno waraabaha ku noqonin. Waayo cuntada way ii dhiibi jirtay, waxyaalaha ka mid ah ee dharkii way iga jeexjeexi jirtay oo lay keeno, dahabka way iga furi jirtay, waxay dhihi jirtay way ku lumay, waa been. Marka anigana ma hadli karo, sababtoo ah waa qofkaa weyn oo cunaha i qaban jirtay habeenkii xitaa intay banaanka ba car aabaha hadduu cunto ku siiya dhihi jirtay, carka qaado. Ma fahamtay? Waxyaalaha igu yaab qabda oo aabahayna hadal fiican bay kula hadlaysaa, anigana luuqana isoo galaasa dhuunta. Weliba waxyaalaha ku badan dhuunta inta badan qaban jirtay. Qof cadna waan ahaa. Markuu aan dhaho aabahay maxaasaan ku galana, waxaan waa cabsana way, haddaan sheego way iga go'an tahay.
Subxaan Allah.
Aabahayna kama maarmay, waxaan rabaa inaan u tago mar walba. Marka waxyaalaha igu badan waxyaalahaas ay ahayd. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, war Allihiin ka baqa dumarow, Allihiin ka baqo, ilmaha u baqa. Intaasaan igu soo gabagabayn. Raallahaadana waan igu fogaaday.
Aad iyo aad inaad rabo ka xumahay Qaali Nuura, aad iyo aad.
Absolutely, waa ka xumahay, absolutely. Dadka dhibaatadu soo martay ayay waxaan oo kala danqayeen. Maxkamadda nadar, aad baan kuu salaamay iyo dadka meesha ku jiraba.
Waa salaam.
Anigu waxaan ogahay oo aan anigu wax badan aan arkay. Inagu aayaynu ka hadlaynaa, waa wallaahi dumarka Soomaalida 90% waa dad xun weeyaan, dad aad u xun weeyaan. Anigu waxaan soo arkay gabadha inantay habarka walaasha dhashay ciqaabaysa ee afka ka gubaysa. Waxaan soo arkay gabadha aan u naxaynin caruurteedina raaxaysanayaan, inankii rajadahaa ee ninkeeda abtiga u ahaana uu xitaa iska daa wax kale uu huuro leeyahay ee uu joogga sito cuntada u doonayo ee dhibaataysan. Taasi may dili jirin, laakiin dayacbaa waxaan ku leeyahay aad arkaysa xaadda timaha caddaaday ee nafaqa darro iyo dhibaato. Waxaan anigu u soo dad badan dadku waxay moodayaan aayo keliya. Dadka xune waxa weeyaan aayo male, kan male, waa qof xun oo Ilaahay. Anigu xitaa iska daya, waxaan arkay gabadha ilmaheeda biyaha kulul ugu maydhasa ee ilmuhu cabaadaya. Marka la yaaba ku yidhi, inaadan maxaa helay ilmaha? Ay leedahay biyo kulul ayaan ku shushubayaan. Ku yidhi waayo? Ay tidhi aabihii ayaa i dhibay. Marka waxaan ku yidhi kan adigaa dhalaye, haddiiba aabihii kula joogin, haddii intaad warqadaada ka qado ilmahaaga korso, maxaad ilmahaaga u ciqaabaysaa? Aakhire waa lagu weydiinaya. Marka inaad dadkeena anaa imika ku sheegaya, wallaahi aniga oo ina yar oon waxa weeyaan dhow iyo 10 jir waxaan ka ducaysan jiray, Ilaahayow ilmo aanan dhalin hay keenin. Waayo habareertii baan arkay, aayadii baan arkay, eedadii baan arkay, waxa weeyaan nooc kastaan arkay. Marka waxaan odhan jiray dumarku waa isku midun, adiguna kama duwanaanaysa, waayo waxaanaad arkayso ma garanayo inaad samayn doonto oo aad ilmo yaroo gurigaaga joogay ilmahaaga u ciqaabi doonto. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhan wax cusub maaha, waa wax soo jira, wuu soconayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ilmaha yarna mataqaanaa waxa weeyaan dee waa siqiire hooyadii dhashay ee iska tuurtay. Hooyooyin tuuraan arkay, waan arkay, ma aha odhanin waa laga qaaday, yaynaan excuse samaysanin. Anigu waxaan arkay dumar dumarka kula talinaya, naag yar baa tahay, iska tuur, u tuur, u tuur, ilmahaagaa tuuraysa, your own child baa tuuraysa. Bil Ilaahay bilaa ku siin waaya mid dambe, bilaana dib u arkin ilmahaaga. Sideen ilmahayga uga tegi karaya? Hal hadduu yahay ilmahaasaa lagu dhintaa, la korsadaa. Laakiin haddii aad tirahdid waan cosobsanaya oo kolba nin baan raacaya oo mid cusub baan dhalaya oo kan iyo kan, ragga qaar baa marka loola tago ciqaaba ilmaha xitaa oo dila oo suuman la dhaca oo madaxa ka jabiya, oon doonaynin ilmahani inuu xitaa ilmihiisa u soo dhawaado.
Qaar baa odhanaya ilmahayga ma taaban kartid. Ummaddu maaha nin iyo naag eh, qofku xumi meel kastuu taagan yahay. Iska da halkane, anigu waxaan arkay Asian ku arkay gabadh ilmaheedu ooyayo oo Hindiyada. Markaasaan ku maxaad ilmaha u aaminsan weyda? Waxay ku tiri waxa laygu yidhi kijinka ku jir, wuxuu ag fadhiyaa odaygiiyo islaantii, kuma dhaca inaan ku noqdo. Hadda eeg, ilmihii baa cabaadaya, waa lagu eegayaa, qalbigaa dhaqaaqaya, waad arkaysaa. Markaasaan ku yidhi maxaad samaysaa? Waxay tiri marka imika inan baan dhalay, aniguna waxaan ka jaraya ta uu guursan doono. Dumarku waa iska ciqaab caadiya, dumarku dumarka iyagaa ciqaabaa. Eeg, raggun baynu ka sheekaynaynaa, rag badan oo wanaagsan baa jira oo lacagta xitaa suginaada kuwiina in adeero kuwiina in yar sugin adeero, waan soo dhammaynayaa.
Waa macaan. May noo dhamay, noo dhamay.
Waxa jiro dumarka iyo ragga wax la saari yaan aayo un laga hadline. Gabadh dib aynu isugu fiirsano. Adigu iskaga bilow, adigu iskaga bilow. Ha odhanin ilmahayga marka naagta uu soo guurso inankaagu inaad ciqaabto, inaad cablahaagu ay dilaan. Waxa weeyaan dadkeenu ummad xun oo waxaynu nahay islaamnimo afka ka sheegta laakiin uurka ka buka. Qabiil baa laysku dilaya, balaaya laysku dilaya. Imika ilmahaa yari bal waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay carruur haysato, ilmaha yar say xitaa ugu quudha iska eri baa la qaatay. Taa ku tiri habeenkii iga bax baa la qaatay. Hadday odhan lahayd waar iga baxo suuqa gal bay fiicnaan lahayd. Laakiin inaad disho qof ilmo yaro intaa leh oo lagugu aaminay, Ilaahay baa taana ifka ku ciqaabaya, aakhiraba intaan la gaarsiinin. Markaynadan waxaan odhanaya anigu dumarow, rag waxba ha saarina. Ilmahaaga markaad dasho 9 bilood sido hayso ilmahaaga, ku fara adayg, ku fara adayg, nin waxba ha saarin. Haddii Ilaahay uu irsaaqad, Ilaahay baa kugu ballan qaaday maalintii ifka uu ku keenay irsaaqadaada qoray, irsaaqadaada waad helaysaaye. Ilmahaaga isu dule. Haddii kale inaadan ha guursanine meel iska joogo, caruurtan ifka ayaan lagu soo lugeynin. Waa ka baxay.
Waay.
Mahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamo, waa aamusi doonaa marka aragtid.
Waa lagaa soo horeeyaa dadka, maxaa ka sii horta qofba qofkasta u kala horeeyaa loo
Maxaa dhahay? Microphonekayga waa xiranaa. Haboodin xabiib.
May walaal Anaa kaa horreeyay subal.
Waa lagaa horreeyey, bal sug, maxaa erinaya?
Waa iga horeysa, waa kula socdaa, runtaada waaye. Waa idin salaamayay, qofka iga horeeya ha sii socdaa dhahay. Baa macaan.
Haa, aye.
Asalaamu calaykum, waana salaamay
Ya cadi, wacalaykum asalaam, inaad arsida.
Haa, horta saqiirkan yarka Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay waaba ilmo yaro saqiire, maxaa qoslaya horta ninkan, maxaa ka sii ah?
Ku soco ilaa siida.
Haa dee lama qosliyo saqiirkan yar, Allah u naxariisto, mataqaanaa waalidkiina ka dhintayna Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Oo mataqaanaaye horta waalidka waa dhibaatada jirta wallaahi. Waalidka waa ogahay Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira iyo mataqaanaa Afrikada kaleba. Ilmaha markuu mataqaanaaye ninka furo wuxuu isku dayaa inuu xaaska cusub ee guursado ilmihii u geeyo, laakiin waa inuu ka warhayaa ilmihiisa. Bal ilmaha yare saqiirka maxay ka dilaysa naagtaasi hadda maanta dishay? Marka dhibaatada jirta waxaa waaye guurkan kala faraaruqa, ilmaha la qaadayo, meelaha kale la geynayo. Waalidka iyagaa mas-uulka ah ilmahooda, waa inay mar walba ilaaliyaan. Hase yeeshee mataqaanaaye dhibaatooyin jira awgeedna wuu u geynayaa. Bal gabadhaas koley aniga waxaan u arkaa dee qof xanuunsan, because qof caafimaad qaba oo normal oo maskaxdeeda caadi jirto ilmaha yare saqiirka quruxda badan may disheen, ma fahantay? Inkastoo dee sabab wax walba lagaaga dhigayo, wax walba sabab baa lagaaga dhigayaa, laakiin maaragtay ma fiicna. Waalidku waa inay ka fikiraan meeshay geynayaan. Caadana waxay tahay Soomaaliya marka la joogo, gabadhii ninka markay kala tagaan, bal muu ku biilo intuu qaado intuu ilmihiisa ka qaado buu u geynayaa mataqaanaa xaaskii cusbeyduu guursaday ama qaraabo qansax iyo waxaas u geynaya. Markaas ilmihii rafaad kusoo koraya, caloolxumo. Marka ragoo idinkana waa inaa ka maaragtay iska daysana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala wuu baneeyay, dadka way kala tegi karaan, furitaanku waa wax normal oo la kala tegi karo, laakiin inaa ilmihiina ka fikirtaan oo futurekooda ka fikirtaan, idinkaan la weydiinaya aakhire ilmaha yaree saqiirka meelaha geynaysaan. Marka intaasaan maaragtay kusoo koobaya. Saqiirka Allah u naxariisto. Ragoo idinkana waxaa dumarkana Ilaahay ka cabsado oo waxaana lii dhiibtay ilmaha saqiirkana lii dhiibtay waa ilmihiin oo kale eh. Bal intaad qaadaan si fiican ula dhaqma, ilaa adduunyada waa maalmo kooban oo laga tegayo. Ma ogaan kartid kan aad dhashay iyo kan mataqaanaay odaygaada dhalay ka hadhow mataqaanaay ku garab istaagi doono. Qofka iga daba hadlaya waa maxay?
Haa, way ka soo baxday saaka. Haa, saxdaasay kaa daba haysaa, waa iyada oo waa Balqiis ya.
Astaqfirullah, maxkamadda caadi baa.
Waan salaamayaa. Ilaah wax naxariisto ilmaha yar. Walaa waan ka naxay, anigu ma soo qaqabsado normally. Saqiir yaroo aad u qurux badan, baby yaroo qurux badan buu ahaa. Mar garata Ilaahay maarata waalidkiisna qalbiga u qaboojiyo. Intaasaan kusoo koobaya, walaalayaal.
Haa.
Queen inay wax idin sheegtay rabtaa, meelaa ku sheegaa rabaa.
Haa, hadal, haa, ku sheeg, ku sheeg, siida.
Siida waxaa jiro nimanka ani markaa yaraa waxaa aaminsanaan jiray nimankii aabooyinka Soomaaliyeed waa istubiriin oo na dayacaya hooyooyinkeena masaakiinta.
Ku soco, ku soco. Naa hadli doonaa, ku soco.
Laakiin Jiro nimanka maskax ahaan disable laga dhigay, yaa ka dhigay? Naagta kibirka badan oo guursaday, maskaxdiisii ay ka wareerisay. Ase markuu isku dayay ilmihii inuu contact gareeyo, yaa ida balaayo baas qaseyso. For example, aniga storydeeda mar dambe saas muu qarinaya because ummadda qofka danger u ah in loola dardaarmo waayo, soo maha? Fiiri, imagine aabahaaga xabsi galay because hooyadii danteedii ka heli weysay, laakiin xabsi dulmi ay u gashay, ay u gelisay asoonan u qalmin xabsi. Bar ka waran taleefonkuna u dhex jiri jiray calool xumada. Aaba macaan, jannada rajayna inaan iskulno, ma garatay? Ha, markaas waxaa dhihi jiray aabahayga asbax waay, adduunkan muxuu igu kor arki waay. Laakiin waxaa waay, ma taqaannaa, waxa dhan waalidkii kaleetaa qasaysi. Respect baa u qabaa waalidnayta, laakiin runtaa idin sheegaa, aan runta kuu sheegaa. Nimanka Masaakiin waaye oo la waalay, masaakiin qaarna waa istubiriin oo isla quman oo naagaha abiyuusa, qaarna masaakiina ku jiro.
Haa, runta u sheegaa.
Xaaladda way isku qasan tahay. Naagana waxaa jiro oo kibirka intay ka barteen maraayada ka fuqi waayeen. "Aan qurxley baan ahay, nin baan guursanaa, haddana waan guursanaa, oo haddana waan guursanaa, oo haddana waan guursanaa," oo handikaabad ah oo ilmaha wereerinayso, ma garatay?
Waa Handicap kuwaas waa runtaa, ku soco.
Haa, ilmahaaga waa loo dhintaa. Nin haddaad tahay ama naag haddaad tahay, ilmahaaga ilaa xataa hal bakeeri haddii adduunka soo haro oo cabitaan ah, caruurtaada la siiya. Ani waa dhimanaa lahaa bis waay, adi ii cab hooyo macaan, aab macaan, ani waa dhimanaa, halkaas bakeeri adduunka kor haa ani ka waran. Laakiin Soomaali maxay suubiyaan? Diinta Ilaahay been ka sheegaan. Runta ma ii sheegaa? Runta ma sii rabtaan? Qur-aanka kariimka Ilaahay noo soo dejiyey nama barin mana banaynin in ilmaha saas loo dulmiyo oo dulmi dhan. Ilaahay subxaana watacaala xadiis qudsi, nabiga sal slam aa naga wariy xadiis qudsi: ina Allaha inii xaramtu dulma calaa nafsi fajacaltu baynakum muxaram falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu dhahay aniga nafteyda soo Ilaahay subxaanahu watacaala ah naftiisa asiga Ilaahay dulmiga wuu isku xaraamtineeyey. Marka addoomahaygiyo ha isdulminina. Ka waran asa inta waxaa loola taagan yahay waalid waaye, waalid waaye, waalid waaye, waalid waaye. Waryaa, waalid waaye, exactly. Xaqaaga, xaqa ilmaha dhowrso. Haddaanan ogeyn ilmaha see loo soo koriyo, ha dhalin, ha guursan. Haddaa aragtid guurso, iska raaxeyso ilmaha, baashi ilmaha celiyo, isticmaal, ma garatay? Haddaa fitnooweysid, ma garatay? Laakiin intaa ilmo dhashid, magac ku yeyeelatid, ilmahayga korina, 100 ninaa guursatid oo birgoo dhan dhahdid qurxley baan ahay. Waxa qurxley ku dhahayo waa jinnigaaga. Adiga jinnigaaga kugu diraa nin kasta aa guursatid. That's why aa loser u tahay oo ilmahaaga si fiican kursatid. Qof walba lama hadlayo, ani hadalkayga qalad yaa loo qaadanin, okay?
Isla dumarkan waaweyne qurbaha, dumarkan waaweyne qurbaha kuwa ashe maxaad leedahay kuwa?
Fiiri, sug, xaaladda way isku qasan tahay. Dad fiican waa jirtaa na dumar oo maasha Allah ilmahooda u dhimanaayo hal bakeeri adduunka oo biyaha haddii harto iska daa, bakeerigaas maba fiirina, cunugaygu qasbaan inay cunaan, igana way dhimanayaan. Waalidiin oo dumar ee saas waa jiraan, kheer Allaha siiyo, ma garatay? Waxaana jiro aabooyin oo ilmahooda u dhimanayo, u ooynaayo, sida Nebi Yacquub camal. Nebi Yacquub muxuu indhoolo u noqday? Suu u ooynaayo, u ooynaayo, u ooynaayo wiilkiisa. Waa ogtihiin qisada Qur-aanka, Nebi Yuusuf suu u ooynaayey. Yaa ooyin naxariis waa, ooyin ma ahan oo yacni waa Ilaahay saa muxuu ii yeelay ma ahan. Waa la ooyin karaa diinta Islaamka. Ilaahay ooyinta wuu baneeyey, bini aadanaa la yahay.
Qalbigaaga waxaa ku jira ka nafisaysaa, ma garatay? Laakiin ooyin qaab daran ah oo timaha aad jijiidanaysa, waa waree warar dhahaysid, taasaa khalad ah. Waa inaa waxa Ilaah raali ku yahay aad sheegtaa markaa murugeysan tahay, adkaar akhrisatid, ma garatay? Marka xaaladda way isku qasan tahay wallahi. Ilaahayna waxaa u baranaa dumarka oo miraayada ku maqan oo dhahay qorxley baan ahay, haddana waan guursanaa, ilmahaygana waan rafaadinaa. Ilaahay waxaa idinka barya Ilaahay idin soo hanuuniyo.
Waaye, nagu tuf, nagu tuf. Bismi illaahi raxmaani raxiim, ku tuf.
It's not funny wallahi, joke muusoo qorin.
Maya, Shaydaankii baa dee ku jira ee bal nagu tuf.
Wiilkaan yar cilmiga badan. Ilaahay Subxaana watacaala jannatul firdowsa sare Allah ha geey, nabiga Maxamed ala kulansiiyo iyo nebiyaasha iyo inta fiican nebiyaasha xaasaskeeda Ilaahay ha ugu dhigo wiilkooda.
Taxliisha nagu tuf.
Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas ma aragtay xanuunkuu soo maray Ilaahay ha ka ilowsiiyo, hal mar jannada markaa la geliyo. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Haa, marka walaahi saas waaye. Ani hadda waa soo baxay, waa soo baxay bis waaye.
Xagee tagtay markaa?
May, waa isqarinahay, waan ceeb waaye, wax badan ha sheegin familkaaga war, laakiin ceeb fitnada ka daran, fitnada oo Soomaalida ku dhex jiraan, fitnada, ma garatay?
Haa.
Aa ka daran. Ilaahay subxaana watacaala yowmal qiyaamadu way weydiin doonaa: cilmigaanaa haysataa, heedhe heedhe, maana astaqfirullah, cilmigaanaa haysataa, maxaa u qarsatay? Maxaa ummadda wax ugu tari weysay? Ma garatay? Waxa jiraan waa jiraan, waa inaa laga hadlaa runta. Runta xornimo bay ku siisaa, runta xaqa markaa laga hadlo xornimo bay ku siisaa. Waxay ku tustaa Ilaahay akoonkan iskale. Hal aayad Qur-aan aan noo akhrina ka labado aayad idinkuma soconayo, waa sheekeysan kartiin, waa baashaali kartiin.
Adigu abti waa Holland baad ku dhalatay, soo maa?
Ha, ani iska dhaaf, waxaa sheegaa ku mashquul abti macaan, please.
Maya, haye, Holland baad adigu abti ku dhalatay, soo maa?
Ha, Holland ligu dhex dhalay, Breda.
Kuwa iyagoo waaweyn qurbaha yimide ka waran? Adigu imika Soomaaligii saasaad ugu hadlaysaa, maasha Allah, diintii saasaad u baratay. Bal kuwa iyagoo waaweyn qurbaha yimide ku dhex waashay ka waran?
Aan iska dhaaf, iska dhaaf, alxamdulilah, Ilaahay ii maceeye. Iska dhaaf, ani iska dhaafe, waxa ka hadlaya iga ilowsiin. Qaa ayada waa idin dardaarmi doonaa, waa idin shekeyn doonaa. Hotero waxaa af Soomaali san ugu hadlaya because Ilaahay wuxuu iga dhigay isbuunyo, mataqaana isbuunyada markii glass dhex fadhiisato waxa dhan waa qaataa. Hooyaday markii teleefon ku dhex sheekeysan jirtay waxaada dhan aa maqlaaya asaasay isbuunyada cambarq af Soomaaligeeda barq waan bartay.
Burruqda ah.
Barq iyo riwaayadaha fiirsan jirnay. Maam ismoog isdaba socoto yaa dhahay ee ninka la dhaho Sangub, ismoog isdaba socoto. Ilaahay nagama dhiga isma og isdaba socoto, ma garatay?
Aamiin, aamiin.
Waxaa adduunka ugu daran oo ugu ayaan daran haddaa is ogeen oo isdaba socoto tahay, ceeb laa subinaysaa, mana ogid inaa xanuunsan tahay, daawadaadana ma doonanaysid, weligaana ismoog isdaba socota iyo ceebaa ku dhimana. Ilaahay manoo kaso. Xataa ani iisoo sheega haddaa iga dareentiin kastoo yar, laakiin xaasinimo ani ma aqbali, ma aqbali ani inaan li abiyuuso, inta la iisoo koro oo la dhaho heedhe saanaa tahay, saanaa tahay. Ha, aniga waa kugu soo celina, adigna saanaa tahay, saana ka daran amaa tahay aa ku dhahaa. Marka qof dadka inta ku jiro ha i tijaabinina, because haddaa ha i tijaabinin, ma garata, ha tijaabinin inaa i dulmin kartiin because may taqaanin. Anyway, sorry, aayadda Qur-aanka ku socda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.